Saddex, in kor loo qaado heerka bulsho ee beesha reer Nuur iyadoo kor loo qaadayo dhaqanka, dhaqaalaha, horumarinta, iskutashiga, iskaashiga, iscaawinta iyo iswanaajinta. Afar, in beesha reer Nuur ay tixgelin iyo wada noolaasho iyo sharaf iyo wanaag la yeelato beelaha ay walaalaha deriska ay yihiin, hadday yihiin kuwa tolkooda iyo hadday yihiin kuwa reerabtigooda iyo haddii ay yihiin ummadda Somaliland oo dhan.
Shirweynihii ducada beelaha reer Nuur ee Tawfiiq ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana gunaanadkani goobjoog u ahaa duqeyda dhaqanka, siyaasiyiin, mas'uuliyiin, dhalinyaro oo isaga kala yimid deegaanada ballaadhan, waxaana ka soo baxay qodobadani.
Qodobadii ka soo baxay shirweynaha beelaha reer Nuur oo soo bilaabmay 15-kii Disembar 2022, maalin Khamiisa, waafaqsanaydna 21-kii bishii shanaad ee Jamaadul Awal 1444, oo soo gebagaboobay maantaoo taariikhdu tahay maalin Jimcaha 16-kii Disembar 2022, waafaqsanna 22-kii Jamaadul Awal 1444, waxaa ka soo baxay: kow, midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Somaliland inuu ayidsan yahay oo uu ka mid yahay weliba beelaha u ah marjaca iyo maad aragtaa waxa weeyaan manbaca loo noqonaya. In la ilaaliyo korna loo qaado midnimada, wax wada qabsiga, wada dhalashada iyo iswanaajinta beelaha reer Nuur. Laba, in beesha reer Nuur si buuxda uga qayb qaadato diiwaangelinta, qof kastaana uu la ogaado halka uu kaga jiro maad aragtaa tirakoobka tolkii halka uu kaga jiro, waxa caddaynayaana uu yahay ID kaarka diiwaangelinta, uu markaa qof kasta oo gaadhay iyadoon cidina maad aragtaa wakhti ku bixin inuu isagu isxilqaamo oo uu maad aragtaa ka qayb qaato. Saddex, in kor loo qaado heerka bulsho ee beesha reer Nuur iyadoo kor loo qaadayo dhaqanka, dhaqaalaha, horumarinta, iskutashiga, iskaashiga, iscaawinta iyo iswanaajinta. Afar, in beesha reer Nuur ay tixgelin iyo wada noolaasho iyo sharaf iyo wanaag la yeelato beelaha ay walaalaha deriska ay yihiin, hadday yihiin kuwa tolkooda iyo hadday yihiin kuwa reerabtigooda iyo haddii ay yihiin ummadda Somaliland oo dhan meel kasta oo ay jaar ku yihiin iyo ummadaha kale sida dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, Soomaaliyada kale iyo dhammaan meel kasta oo ay ku nool yihiin. Beesha reer Nuur waxay maaragtaa isla garatay inay walaalahood si wanaagsan kula noolaadaan. Shan, in kulammada beesha la badiyo oo la helo horumar dhan walba taabanaya iyo xeerar kala haga beesha oo ku salaysan shareecada Islaamka, dhaqanka soo jireenka ee dadka muslimiinta ah, keenna Soomaaliyeed, ka gaarka ahe aynu gaarka u leenahay beesha Gadabuursi ama Samaroon, gaar ahaan beesha reer Nuur inay yeelato dhaqan u gaara oo ay ummadaha kaga soocan tahay, laguna soo haybsado oo lagu daydo. Waxaana sabab u noqon doona insha Allahu tacaala oo 3 maalmood shir loo qaban doonaa maad aragtaa waxa weeyaan bahda dhaqanka ee metesha beesha reer Nuur, iyagaana soo saari doono hawshaasi, isku xilqaami doono, beeshuna way ku dhaqmi doontaa. Ugu dambayn, gebagabadii iyo guntii, beesha reer Nuur waxay Ilaahay ka baryaysaa in midnimadeeda Ilaahay xoojiyo, in Ilaahay wadajirkeeda xoojiyo, in Ilaahay quluubteeda iswaafajiyo, in miskiinkooga ay arkaan, inka waxhaystaa ka aanu haysan ka war doono, In Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ay noqdaan kuwo iswalaashada oo iimaanka iyo islaamnimada isku walaashada, wada dhalashadana isku walaashada. Ka daciifkii inuu ka maad aragtaa xoogga badan lii u tudho, kamaad aragtaa waxa weeyaan xabsiyada ku jira ee gardarrada ku xidhan in loo gurmado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa la weyddiisto wixii doox yaalla in Ilaahay daadadka inaga raaciyo, wixii daan yaallana Ilaahay dabaylaha inaga raaciyo, dad walaaloo xalay dhalay oo fiicanna Ilaahay inaga dhigo, dembigeennana Alla ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Sidoo kale xidhitaankii shirweynaha ducada Tawfiiq ayaa waxaa ka hadlay daneeyayaal mugla oo beelahani ku abtirsada, waxayna ka marakaceen.
Maxay tahay sida hore loogu maro? Waa saddex ayuu yidhi. Saddexdaasi waxay yihiin: kow, waxaa u horreeyay horta dhaqanka, in la yeesho dhaqan midnimo, dhaqan la yeesho horta dhaqan qoys yeesha buu yidhi. Taa markaad gaadhaan taxigtaana waa dhaqaale buu yidhi. Dhaqaalaha daa'imka dhiga buu yidhi, waa sentiga dhigta buu yidhi. Ila waxbaa laga qiyaas qaataay. Sentigaasi ubadka idinku kordhin, ina waydin u dhigiyo guriba idin ugu dhisi buu yidhi, hoygiiba idin ugu samey. Yaa ta saddexaadna tacliintay ahayd. Haddii aanad tacliintii haysan buu yidhi, haddaad dhaqaale yeelatidna waxba tari maysid, haddaad siyaasad gashidna waxba soo kordhin maysid. Tacliintana ku dadaala buu yidhi. Maanta innagu saddexdii baan horta idin faraya. Dhaqan waynu haynaa, Ilaahay mahadii, diinna waan haysanaa, qoysna waan aaminsannahay. Dhaqankeennu markaa kaa midnimaduna ha ku biiro, inaynu dhaqan midnimo oo idhaahno Nuur waa tigdom, Nuur waa mid, Ciise waa Ciise, waa wada Ciise, yaa cidna caara mar dheer soo mahayn. Inaynu taa Nuurna u qaadano ayaan idinku dardaaraya.
Waxa weeye maanta arrintu way naga soo gabagaboobaysaa. Waxa weeye beelaha reer Nuur sidii ragga hortiiba ka dhawaajiyey, waxaan sugaynaa haddii Alla yidhaah in degmo kasta iyo magaalo kasta dad isku dhafa oo soo saara waxii lagu socon lahaa oo isweyddiiye reer Nuur maxaa ugu dambeeyey ee wixii ka dhaxaynayay, xeerkii ka dhaxaynayey muxuu ahaa isweyddiiya, oo maanta wixii isku xidhayay isweyddiiya, oo ninkii nin la kulmaaba sidaa u garab joogsan lahay uu madaxa uga dhunkan lahaa yaan Ilaahay rajaynaynaa. Taasaana la ururin doonaa, guddi idin deeqdaa ka soo bixi doonta, idinkuna sidaasi ku aamin baxa. Alxamdu lilaah.
Warnimayo, waxay nagu soo foolla diiwaangelintii dadka la diiwaangelinayey, kii qaangaadhay, kii ay hore uga habsaantay, kii au ka lumay. Waana waxa keliya ee ama aad muwaadinba ku tahay ama qofnimadaadiiba ku jirto. Dee haddii aanad kaadhkaasi qaadanin, dee qofnimadaadii baad lumisay, cod ma lihid, waxba ma lihid, asalmadoorshaad noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay taasi in qof walowba xil gaara aad iska saarto. Waa mas-uuladeenna wada saaran taasi, nin waliba wuu qaadayaa, waa la isdiiwaangelinaya. Haddii nu ceel iyo caws wadaagno waxtar u leh wuxuu noqon doonaa, ka soo bixi doonaa inta aynu deris iyo dadnimoba wadaagno midho anfacaa ka soo bixi doonaa. Waxaa ka soo bixi doonaa wax dalka iyo dowladnimada iyo diinteennaba anfaca, insha Allahu Ilaahay ka dhigo.
Diiwaangelinta waxa weeyaan waa tiradaadii, waa codkaagii, waa cududaadii. Haddaad cududaada muujin weydo, daacidi kuu muujin mayso. Waad kala tafaraaruqsaanuunoo inba meel uunbaa laga heli. Waxa weeyaan waxaad mooddaa inaynu marka hore qolo walba ay talada meel uun dhigaysay. War aan meel wada dhigno oo hawshaasi aan ku dadaalno oo aynu yeelanno quwad isku mid ah. Ilaahay tala iyo tawfiiq hayna waafajiyo. Ilaahay talada iyo tawfiiqdan hayna waafajiyo.
Inaad kaadhka qaadataan bay dantu ku jirtaa. Tawfiiqda iyo talada ayay dadku wax ku noqdaan. Haddii tawfiiq iyo tale la waayo, haddii kala dambayn la waayo, haddii hogaanyo liidar la waayo, dadku meel ma gaadhaan, dadku meel ma gaadhaan. Inagu inayn midowno, inayn midownaa waxay macno u samaynaysaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal markay macno u samaysana, waxay macno u samayn doontaa deegaanka iyo dadka anjaarka la nahay.
Waxay taa marka laga gudbana macno u samayn doontaa Somaliland. Runtii diiwaangelinta innagaa dan ku qabnaa, diiwaangelinta magaceennaa dan ku qabaa, diiwaangelinta innagay sharaf inoo tahay, diiwaangelintu innagay danteennu ku jirtaa.
Waxaa farxadii ah inaan maanta madashan beelweynta reer Nuur ay iskugu timid inaan ka soo qayb galo, farxad weyn bay ii tahay, weliba anigoo ah hoggaamintii degmada Awbar. Shirweynaha beelweynta reer Nuur farxad weyn oo gaar ay ii tahay.
Horey waxaan bogaadinayaa una ku leeyahay waad mahadsantihiin dadkii dhammaan soo agaasimay xafladda quruxda badan leh, baaxadda leh, wakhtiga iyo juhdiga qaadatay, intii fikirka lahayd, intii dhaqaalaha lahayd, intii ka howlgashay, hooyooyinka iyaguna cuntada inoo karinaya, martigeshiinta inoo wada. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin xafladda quruxda badan leh soo agaasimteen.
Kulankan hu noqdo mid midhodhalkiisa noqda, midhodhal fiicanna ka soo baxa insha Allahu tacaala. Oo ah yaa laga sugayaa inay isdiiwaangeliyaan mansabka iyo magaca reerka. Qof kastaoo reer Nuura mas-uuliyad baa ka saaran. Mar hadday mas-uuliyad inaga saaran tahay, sideen mansabkayga iyo magacayga ku difaacayaa? Waxaan ku difaacayaa inaanan anigu cid wax ka sugin, in anigu hawshii fuliyo, gurigaygu xigo inaan ku qaraaco kayga maxaa isdiiwaangeliyey, maxaase maqan, imisaa kaadhkaa haysataa, kaygu xiga muxuu noqonayaa. Dadku way tartamayaan, ummaduhu way tartamayaan, deegaanadu way tartamayaan. Mansabka reerkaaga iyo magaca deegaankaaga maantaad u hiilin kartaa iyo qof waliba ha u hiiliyo.
Waa maashaa Allah in maanta laysku yimaado. Maanta haddii lays xisaabiyey oo laysyidhi danteennu maxay tahay, waa wax lagu mahadnaqo, Ilaahay loogu xamdiyo. Waxa loo baahan yahay in tiradii xildhibaanadii hore ku soo baxeen in la labalaabo oo sidii hore loo sheegay diiwaangelintana la isdiiwaangeliyo. Waxaa loo baahan yahay inay degmooyinkeennu ay noqdaan degmooyinka ugu tirada badan si aan u helo mashaariic badan iyo xilal badan dowladda lagaga helo.
Haddaan inagu nahay beesha reer Nuur ay maanta halkan ku shirasana, haddii aynu ka shaqayno diiwaangelinta ummaddeenna oo aynu baraarugsanaano oo aynu sida aynu sheegaynay saddexdaa marxaladoodba si fiican uga soo baxno, marxaladda isdiiwaangelinta, marxaladda kaadhqaadashada iyo codaynta, saddexdaba haddaynu si fiican uga soo baxno, waxaynu noqon doonaa hoggaanka gobolka Awdal. Haddana mar labaad waxaa la doonayaa dadweynaha, waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaan cid gaari dankama laha, waa danteenna weeyaan, waa horumarka annaga aad naga tabasaanaad leedihiin, maxaad noo qabateen? Marka adigu sidaa isku diiwaangelisaan ee 30,000 40,000 oo reer Nuura la helo oo codkooga aan ku dhaqaaqno oon Somaliland ku galno, wax weyn baan idin qabananaa.
Waxaan soo jeedin lahaa, waan midaysannahay, waxbay nagama dhinnee, reerka in loo sameeyo guddi la yidhaahdo guddida horumarinta, oo annaga garab noo noqonaya, oo markaannu wax doonayno na garab istaagaya, noo soo ururinaya baahida reerka, noo soo gudbinaya, islamarkaana aan noqonayno dee awood isku duuban reerkii iyo xildhibaanadoodii oo wada socda.
Sharafta madaxdeenna, xisaabiyaha guud uu ka mid yahay adeerkeena Sabne Maxamed, saraakiisha, xildhibaanada, waxaan aad u sii salaamayaa madaxda Awbare, reer Awbare, dhammaan gabdhaheenna, dhallinyarada, salaadiinta, dhammaanba asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta Ilaahay baa mahadle marka oo ugu horraysa, mar labaadkana.
Marka hore maanta waa farxad weyn, waa farxad weyn. Reer Nuur oo aniga iyo intii iga yarba aanay arag isagoo meel isugu yimida, Ilaahay maanta halkaa isugu keenay, waa farxad weyn. Waa tu la qiimeeyo, waa tu la gadhoodhiyo oon halkaa lagaga hadhay.
Wax kastoo maanta halkaa laga soo jeediyo oo qurux badan, walaalayaal, waxay u baahan tahay fulin bay u baahan tahay in la ilaaliyo, hareerahana in laga wada joogsado. Ereyga aynu ku dhawaaqayno iyo waxaan meesha kala tegaynaana inay markaa asturnaadaan oo iswaafaqaan baa muhiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka mu'miniintow, ha dhihina waxaydaan samaynaynin, haba ku hadlina, ha ku hadlina waxaydaan fulinaynin, waa inaydaan ku hadal. Waayo, haddii aanad shaygii fulinayn ood markaa halkan kaga hadasho, ood berrina markaa fulin u samayn weydo, aad hagaajini weydo, aad asturi weydo, waxay noqonaysaa markaasi wax adiga kugu soo noqda, waana dembi.
Ilaahow reer Nuur barakee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wa aaminaa fii duurina. Ilaahuw qalbigeenna mid ka dhig, Ilaahuw qalbigeenna mid ka dhig, wixii dhexdeenna yaallana Ilaahu inoo islaaxi. Allaahuma farij hama almahmuumiin wa nafis karba almakruubiin waqdi dayn cani ilmadiiniin washfi mardana wa marada almuslimiin.
Nabadgelyadu danteenna weeyaan, hana laga wada shaqeeya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Se laakiin dee marsha intaan laakiin la dhaafo kolleyba may ahayn. Ilaahay shirkeennana mid tawfiiq iyo wanaag iyo caloolsamaan aynu kala dareero Allah inooga yeelo.
Fiican Ilaahay ha ka soo saaro. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Maanta halkaas ku timiday ee beelweynta reer Nuur, sharaf weyn iyo farxad bay tahay maalinta barakaysan ee Jimcaha inaan halkan maanta anigoo safar gaaban ugu socda magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama inaan la kulmo shir aad u qiimo badan ee Tawfiiq oo beesha reer Nuur ay halkan ducaa iyo talaba ay isku timiday. Runtii aad iyo aad bay farxad iyo sharaf igu tahay aniga iyo wasiirka wada soconay iyo barasaabka oo saaka ka soo wada baxnay mar dhoweyto Hargeysa. Waxay noo tahay sharaf iyo farxad. Waxaan bogaadinayaa shirka qiimihiisa iyo isku imaatinkiisa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ka baryaynaa shir khayr qaba oo tawfiiq ka dhalato oo wanaag ka dhashay noqdo. Shirka caynkaas beelaha ama haddaad maqashaan qaran, haddaad maqashaan qaranku waa qoysas isku tegey, qoysas isku tegey weeyaan, ama beelo isku tegey baa qaran noqda. Haddii beel walba sidaa u tashatay wanaagsanaato, wixeeda hagaajisato, qaranka oo dhan ba hagaagayo, qaranka dhibtaa ka yaraanaysa. Oo ummadda tawfiiq yeelata marka la arko, qaranka dhibbaad ka yaraanayso, amnigiiba hagaagaya, qaranka waxa ka dhib yaraanaysa heblaaye heblaayas haysta, tuulo heblaaya dhibaata ka dhacday, waxaasoo dhan ba xalilmaya. Marka waa shir aad u qiimo badan shirkaad meesha aad u fadhidaan. Annaguna haddaan meelaan ka maraynay waa nii soo weeraynay. Waxaan arkayaa imika inankan la wada fadhiyo macaarid iyo maxaafidba. Tolku dee waa isku toluna taasi, ama macaarid ahaado ama maxaafid ahaado, tolnimada ka weyn. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in tawfiiqda iyo shirka aad u timaad aad qabsateen. Waan ducaynaya, waan ducaynaya Ilaahay oo Ilaahay shirkaasi inii baarigo, shir khayr qabaa la idinka dhigo. Ilaahay boggiina Burco isku mariyo, ummadda reer Somaliland dhammaanta Ilahay boggooda Burco isku mariyo. Ilaahay waxaan jecelnahay maarata jannada horeysa Ilaahay hayna siiyo. Intii soo abaabushay ee maanta odayaal ka shaqaysana waxay si gaara ugu ducaynayo Ilaahay maaratay inta Ilaahay jannada iyo maaratay maca nebiga ka dhigo, jaar kala dhigo, Ilahay ka dhigo odayaashaana intii hawsha ka shaqaysa. Aad iyo aad baan idinku maqadnaqayaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.